Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeeni qiimaha badnaa aynu aalaa kusoo qaadan jirnay taariikhihii ummadihii hore. Waxaynu kasoo hadalnay barnaamijkankii ka horreeyey in ay jiri jirtay ilbaxnimo hore oo wadankan Hindiya ay lahaan jirtay, ilbaxnimadaas oo aada u badnayd. Waxaa ugu horreeyey inta hadda la ogaaday Indus Valley Civilization ama ilbaxnimadii qarsooneed ee dunida bedeshay. Bal qiyaas magaalo 4500 sano ka hor la dhisay, wadooyin si saxa loo qorsheeyey, biyo nadiifa oo guryaha gaaraya iyo nidaam nadaafadeed oo xitaa magaalooyinka casriga qaarkood ka horreeyey. Tani ma ahayn Rooma, mana ahayn Masar, ee waxay ahayd Indus Valley Civilization, ilbaxnimo qarsoodi ah oo muddo dheer la iloobay, balse maanta laga yaabanya. Maxay ahayd sirteeda? Sidee? Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa maxay ahayd sirteeda, sidee bay u nooleyd, maxaase sababay burburkeeda. Haddaba intaynan barnaamijka gelin, fadlan kanaalkeena kusoo biir oo subscribe garayso. Haddii aad hore ugu sii jirtayna, sii share garee oo saaxiibada gaarsii, si aan saaxiiba sida adigoo kale u wanaagsan aan u helno. Aan si qoto dheer u galno halka ay ka bilaabatay. Ilbaxnimadan waxay ka hana qaaday gobol loo yaqaano Indus River oo maanta ku yaala wadanka Bakistan iyo qaybo ka mid ah Indiya. Waxay bilaabatay qiyaastii 3300 oo BC, waxayna gaartay heerkeedii ugu sarreeyey inta u dhaxaysa 2600 ilaa 1900 oo BC. Waxay ahayd mid ka mid ah ilbaxnimadii ugu horreysay ee adduunka, mid si nidaamsanna loo qorsheeyey. Magaalooyinka la yaabka lay lahayd. Labada magaalo ee ugu caansanaa waxay ahaayeen Mohenjodaro iyo Harappa. Magaalooyinkan waxay lahaayeen wadooyin grid system ah, si siman u kala go-an, yacni guryo leh musqulo gaar u ah, bulaacdo hoos mara. Tani waxay ka dhigan tahay in dadkaas ay ka horreeyeen wakhtigooda nidaamka nadaafadda ama injineerinimo la yaab leh. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan waa nidaamka bulaacada. Guri kasta wuxuu lahaa meel uu biyaha wasakhda ku daadiyo. Biyahaasna waxay marayaan dhuumo hoos dhulka ah, dhuumo dhulka hoos ugu qodan. Magaalada oo dhan ayaana isku xirnayd. Xitaa magaalooyinka maanta qaarkood ma gaaraan heerkan. Ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dadka Indus Valley waxay ahaayeen ganacsato xirfad leh. Waxay ganacsiga la samayn jireen boqortooyinka hore ee Mesopotamia ama waddankan Ciraaq ka jiri jiray iyo gobol kale oo fog sida Masar iyo Chinaba. Waxyaabaha ay dhoofin jireen: dhagaxyo qurux badan, dahabka iyo dharka suufka ah. Suufkayna aada ugu caanaayeen, waxaana la rumaysan yahay inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee isticmaala suufka. Shan, qoraalkooda qarsoon. Indus Valley waxay lahayd luqad qoraal ah oo u gaar ah ayaga, laakiin ilaa maanta lamana fahmin lamana turjumin. Calaamado yaryar oo ku qoran dhagaxyo iyo shaabadaha ayaa weli ah sir. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee cilmi baarayaashu wareeriyey. Nolosha dadka. Dadka Indus Valley waxay ahaayeen dad degan oo nidaamsan. Ma jirin caddayn dagaalo waaweyn iyo waxay galeen, ee waxay ku noolaayeen nolol ganacsi, beerasho oo xasiloon. Waxayna u muuqdaan bulsho ka nabad badan ilbaxnimooyin kale oo wakhtigaas jira. Diintooda iyo caqiidadooda. Inkasta oo aan si buuxda loo fahmin qoraaladoodii, waxaa la helay sawirro muujinaya cibaado. Xayawaano ayaana muhiim ahaa, taasoo ka dhigan Hinduuska hadda lo'da caabudoo kale inay diintooda kala haysteen. Waxaa kaloo laga yaabaa inay rumaysnaayeen ilaahyo badan. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada waxay aaminsan yihiin inay saameyn weyn ku yeesheen diinta Hinduuga dambe. Burburkii lama filaanka ahaa. Qiyaastii 1900 oo BC, ilbaxnimadii si tartiiba ayay u burburtay. Sababaha la tuhunsan yahayna waxaa ka mid ahaa isbeddelka cimilada, webiga Indus oo isbedelay oo fatahaaday, abaar iyo biyo la'aan, iyo dhaqaale burbur ku dhacay. Lama hubo sababta saxda ah. Taasina waxay sii kordhinaysaa qarsoodideeda ama magaaladan sirteeda. Sidee loo helay mar kale? Qarnigii 19aad ee sanadkeenan hadda milaadiga ah, cilmi baarayaal ayaa bilaabay inay ogaadaan burburka magaalooyinkan. Qodista ayaana muujisay magaalooyin waaweyn, nidaamyo casri ah, nolol aada u horumarsan. Dunida oo dhan ayaana ka fajacday. Maxay muhiim u tahay maanta? Indus Valley waxay ina baraysaa qorsheynta magaalooyinka, nadaafadda iyo caafimaadka, ganacsiga iyo xiriirka caalamiga ah. Waxayna ahayd ilbaxnimo si weyn uga horreysay wakhtigeeda. Haddaba ilbaxnimada Indus Valley ma ahayn oo keliya taariikh, ee waxay ahayd fariin in dadka hore ay ahaayeen kuwa ku horreeya maskax ahaan intaan u malaynayno. Laakiin weli hal su'aal ayaa taagan: sidee bay u baaba'day ilbaxnimo sidaas u horumarsan? Taasi weli waa sir aana weli la xallinin. Haddii aad jeceshahay taariikhihii hore, kuwa qarsoon iyo xaqiiqooyinka yaabka leh, fadlan subscribe-so kanaalkan aan hadda ku jirno si aadan u seegin taariikhaha kale ee soo socda. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.